Gawaadhidiinna, alaabtiinna, noloshiinna, naftiinna kii aanu qabanno, nolosha iyo gaadhiga iyo hantidaba isagana waanu cunaynaa, gaadhigana waanu gubaynaaba, waa qaadanaynaa. Haddaan dowlad baa xitaa idinka celiso, Somaliland baanu ka shakino, waaba gubaynaa, halkiisaanu ku gubaynaa.
Baabuurta Faad Xanaano cidda se reer Somaliland ganacsatada ah haddeer ba waxaan u sheegaya mas-uul kama nihin. Halka aanu ku qabanno iyana waanu gubaynaa, waanu qabsanaynaa, hantidana waanu kala degaynaa.
Waayo, dhiiggeennaaba isu xalaala oo shalay waxaa ku dhawaaqayseen dagaal. Kuwayagii baakin bay ku jiraan oo waxaad tidhahdeen ma soo dhaafi karaan meesha la yidhahdo Yube. Xaggaa ka keenteen indha adeegga intan la eg?
Tii hore u joogtay iyo tan haddeer socotaa, war waa guutooyinkaad isku mudateen halkan. Guutooyin lagu degdego maaha, waa guutooyinkii laga subxaanaalaysan jiray. Ciddii soo doonatana say u dulleeyaan, dee waa dulleeyaan.
Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Muuqaaladaasi aad arkaysaan iyo nimanka sidaasi aad aragtaan u hanjabayo, waxa ay u hanjabayaan waa shacabkii SSC Khaatumo, waa ganacsatadii SSC Khaatumo ee ku sugnayd magaalada Ceerigaabo. Intii laga barakiciyey wixii ka soo hadhay ayaa gebi ahaanba loo hanjabaya. Ragga loo hanjabayo waa ganacsatadii iyo haldoorkii nimanka beesha Warsangeli ee ku sugnaa magaalada Ceerigaabo. Warsangeliyow, markii SSC Khaatumo iyo nimanka maxaa Dhulbaantay idiinsoo gurmadeen, haddii aad garab istaagi lahaydeen, maanta ganacsigiina lagama mamnuuceen magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo inagu aad leedihiin ayaa laynaga mamnuucay ganacsigiinii, gawaaridiinii imaanaysa gebi ahaanba. Maanta beesha Isaaq wiilashaa yaryar ee qoryaha haysto ee xataa tababar haysanin ayaa idinka mamnuucday. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeenan waxaan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey nimankii Isaaq ee ku sugnaa magaalada Ceerigaabo. Maanta hanjabaad ayay soo direen. Hanjabaadan waxaa loo diray ganacsatadii maamulka SSC Khaatumo ee ku sugnayd magaalada Ceerigaabo. Waa nimankii beesha Warsangeli ee ku harsanayd magaalada Ceerigaabo. Intii laga qaxiyey wixii ka soo hadhay ayaa maanta loo hanjabaya. Dhibaatada intaa leeg iyo hanjabaadda intaa leeg iyo dhibaatayntan iyo ilhaanada lagu haya shacabka waa mid ay isku keeneen ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Ceerigaabo ee beelaha Harti ka soo jeedo. Haddii walaaladood ay garab istaagi lahaayeen, ciidanka magaalada Ceerigaabo dhinac walba ka fadhiya ee SSC Khaatumo ay iyagaa meesha ku sugan oo maanta intay hormuud u noqdaan ay magaaladooda qabsan lahaayeen, sidaasi gebi ahaanba looma ilhaanaysteen. Waxaan dhinaca kaleeta barnaamijkeenan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Isaaq meeluu jiraba uu isku habarwacday. Ceerigaabo korkeeda ayuuna dhasha dhigtay. Ceerigaabona waxayba leeyihiinba ma aha magaalo Daarood ee waa magaalo Isaaq. Anuma garanay Ceerigaabo mar ay noqotay magaalo Isaaqe, laakiin si ay noqotoba ciidan waxay hayeen iyo tabar waxay hayeen macalaa odayaashoodii halkaasay keeneen. Haddii Boqodharkeen ay waayeen oo magaaladii Oog waayeen oo Shangeed waayeen oo Qorilugud waayeen, waxay maanta meesha ay ku mintidayaan ay tahay inay gebi ahaanba haystaan magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyay ay halkan ugula wadaagi doonaa, balse intaasi ka horday tahay markaadi kugu horeysay ee barnaamijkan uu soo gaadho, sii shargaree barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownee nimankaas wiilasha yaryar ee qoryaha haysto ee duruufta iyo gaajada ka muuqato waa nimankii beesha Isaaq ee kusoo jabay furimaha ee Shangeed, Qorilugud, Boqdharkayn. Halkaaba maanta la iskugu keenay. Waxaana lagu yidhi haddii Ceerigaabo gacantiinu ay ka baxdo, Isaaq waa u dhammaatay. Waa sidaad ka maqlayseen Boqor Burhaan, aad ka maqlayseen odayaashoodii, siyaasiyiintoodii, cid walba. Haddiiba Isaaq maanta istaraatiijiyadiisa koowaad waa inaysan gacantooda ka bixin magaalada maxaa la jira Ceerigaabo. Haddii Ceerigaabo gacantooda ka baxdo, SSC Khaatumo inaysan istaagaynin oo meesha kelita ku dhasanayaan ay tahay Berbere iyo maxaa la jira Burco ayay aaminsan yihiin. Maadaama taasi tahay oo istaraatiijiyadda koobaad taa tahay, sida iyagu ay warkaan, waxay maanta magaaladii ka mamnuuceen wax walba oo ganacsi ah oo dhinaca Puntland aadaya, wax kastaoo ganacsi ah oo aadaya dhinaca maxaa la dhihi jiray SSC Khaatumo. Waa ganacsatadii deegaankaasi u dhalatay ee beelaha Daarood ayaa gebi ahaanba laga mamnuucay. Ninka maxaa la dhihi jiray Fuaad Xanaano ay ku leeyihiin waa nin ganacsataa oo gawaari leh oo caankaa magaalada maxaa la dhihi jiray Ceerigaabo, oo nin reer Ceerigaabo ah. Ganacsigiisana waxaa weeyo gawaarida markaasi dadka u kala qaado dhinaca Puntland, dhinaca maxaa la dhihi jiray SSC Khaatumo, gawaaridaas ayuu lahaa.
Waxay leeyihiin gawaaridaadu magaalada Ceerigaabo ayay dad ka qaadayaan oo sii baxayaan oo soo imaanayaan, kuwa anaguna ma geli karaan deegaanadiina. Ceerigaabana waa magaalo Somaliland, sidee bay gawaaridaadu kusoo galeen? Deegaanka ayuu u dhashay, xor ayuu leeyahay ganacsigiisa, dhulka ayuu qayb ka leeyahay ama uu leeyahayba maanta. Laakiin waxaasi waxaaba la dhahayba baabuurtaada iyo dhiiggaada iyo maalkaada waaba noo xalaalba, hore ayuuba xalaal noogu ahaa. Isaaq inay arrintaasi kasoo fulayso ooma haysanin, maadaama ay jabeen oo dhibaato maxaa la dhihi jiray ay gacmahooda iyo lugahooda kusoo doontay, gebi ahaanbaa loo xumbaariyey. Waxaan lahaa eedan bay yeelan doonaan oo deegaanadooda ayay dib ugu laabanayaan. Laakiin Isaaq arrintaasi weli way ka dagaadegi laada. Nimanku saan horeeda ku sheegayba, waxa ay furimaha u tegayaan ee dagaalka markiisa la ay dabada u jeedinayaan waa niman raba inay lafa loo xumbaariyo oo lafa kaleeto oo ay caalamka u geeyaan aruursanayo. Nimankan SSC Khaatumo waa niman mabda ku dagaalamayo, mabda dhuleed, mid dadeed, mid qadiyadeed bay ku dagaalamayaan. Laakiin nimankan waxa kelita iyagu ay rabaan waxa weeye inay lafa badsadaan, lafa badan ay aruursadaan, jawaabo ay u geeyaan ninkii Trump ahaa oo maalmahan ay hadalla kasoo baxayeen. Trumpow, lafahan baan hadda soo aruurnay, way cusub yihiin, maxaa la dhihi jiray, wax noogu qabo. Marka niman dhallinyaradooda shiidayo oo rabo inay dab ku shubaan, nimankaasi waa in la iska dhiciyo. Waa in at least, maxaa la dhihi jiray, deegaanada SSC Khaatumo ku abtirsado ay dhulkoodii imaadaan, maamulkooda ay noqdaan. Waxaan ognahay maamullo badan baa xuduud leh, siyaasada ayaa dhex maro, waa laga heshiiyaa. Hadda waxaa la dhihi jiray maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto Galmudug waxyaabihii ka dhedhexeeyey ee qabiilaadka u dhedhexeeyey inta badan waa la xaliyey. Waxyaabo soo laalaabtay oo dhinaca Galmudug ka socon lama ogiye, intii badnayd waa la xaliyey, xilliga Farmaajo ayana dhammaatay. Laakiin dhinacan, maxaa la dhihi jiray, maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeedna waxba dhibaataa kama dhaco, dadku waa walaalo, wax dhiba oo ka dhaco ma jiro. Xuduud baa u dhexayso, deegaano ayaa u dhexeeyo, wax la isku haystana ma jiro. Dhinaca, maxaa la dhihi jiray, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeedna dhibaata kama dhacdo, dadku waa walaalo, dhulku waa uu isku wada furan yahay. Labada maamul nin walba wuxuu wax ka heli karuu aadaa. Deegaanadu way kala xadaysan yihiin, gobolladu way kala xadaysan yihiin. Anuu ma garanaya marka Somaliland waxa ay ugu ordayso dhulaysan lahayn. Jabuuti wataas carwakaas taaka dhulaha weydiisato oo ha la dagaalanto, way ogtahay waxay ku samaynayso. Dhinacan, maxaa lihi, dowladda deegaanka Soomaalida markay isku dayana qoorta saa dheheen, daaqadda ayaa dhimbalo looga dhiibay gebi ahaana, iyagoo, maxaa dhihi jiray, edabsan iyo odayaashoodii, mas-uuliyiintoodii kulli inta warbaahinta tageen bay waxay dheheen ciidankana khaldanaa. Waa run, ciidankoodaaba khaldanaaba, wayba khaldanaayeen, totally waa khaldanaayeenba inay meelaha quduqudeeyaan gebi ahaanba. Dhulbahantii iyo, maxaa dhihi jiray, nimankan Hartew inigaana inaga arkay. Nimankan qoorta markay soo dhahaanba sida Boqodharkayn iyo, maxaa dhihi, Gooja Cadde lagu geysto inay u geystaan, sifa aysan dib dambe qoor uga soo ridanin daaqad. Deegaanada nin walba dhulkiisa Ilaahay baa ballaadhiyey. Soomaaliya waxaan ognahay waddanka ugu xeebaha weyn weeyo qaaradda Afrika, ama ugu xeebta dheer ama ugu xeebta weyn buu xaarta dheh. Ee dhul ahaana dadka ku nool iyo sidoo kaleeto isma laha iyo dhulku intuu la egyahay. Laakiin haddana dhibaataan haysato dhulkeennii, xataa kii beeraha lahaa kama faa'iidaysano, kii kale, maxaa la dhihi jiray, dhaqaalaha ee macdanta ku jirta kama faa'iidaysano. Haddana saa ay tahay dhul baa la isku haystaa. Haddii Isaaq dhulkiisa kelinta uu ku ekaado waa ku filan yahay. Ilaa Isaaq waan ognahay waa wax yar, maxaa la dhihi, 2 milyan ma dhanno. Labadooda milyan hadday intaadoo dhan isku aruursadaan way ku filanta. SSC Khaatumo iyo deegaanadooduna way ku filanta. Nina maanta ma raba inuu dhul kaleeto uu ku duulo. Xiisada dhulalka iyo, maxaa dhihi jiray, deegaanada la isku haystana horaa loogu soo dagaalamo, waa la kala edebsaday. Laakiin Isaaq awoodu lahayn ayuu isbida, Isaaq awoodu lahayn ayuu isbiday. Taasi ayaana sababtay inuu meel walba quduqudeeyo isku dayo. 34 sano oo gooni ay u taagan yihiin ayay intaasi ciidan dhisayeen. Laakiin ciidankii awa? Ciidankii meeday? Ciidankii intay wiilal yaryar cashir u dhigeen ayaa gebi ahaanba la baabiiyey. Kuwanba hadda lasoo aasaasaya laleeyahay, waxaa dhihi jiray, ciidanka qarankaad caawinaysaan, ciidanka qarankaad garab taagnaanaysaan, ciidanka hebelkaabaad saa samaynaysaan. War waxa weeye SSC Khaatumow, indhiga ayaa halkaa isdhigayna wiilasha yaryarkaa maanta inay hajabaan. Wiilashii aad Buqdharkayn iyo Goojacade iyo Qorlugud iyo meelihii aad cashirada ugu dhigteen ee waxbaa baallaha iga raacay aad ku samayseen, weli way edebsan layiine, edeb bay rabaane. Indhigaana taa isku keenee intaad midowdaan oo nimankan, maxaa la dhihi jiray, Warsangeli kolaad, maxaa la dhihi jiray, cashir ayaga laftirkood u dhigtaan, Dagaalka soo gelisaan, waxaad samaysaan meeshan Ceerigaabo waad ku fashilanteen, Ceerigaabo waxaa laga qabto. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe warkan ee kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka ka dhexe ku kulmi doonana, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaan Allah.